Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Martida Makarafoonka. Toddobaadkan waxaa marti igu ah afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo ku sugan gobolka Minnesota. Dhowaantan ayaa waxaa dunida daafaheeda dadka ku sugan ee ka soo jeeda gobolka Soomaalida waxa ay u dabaaldegayeen sanad guuradii 39aad ee ka soo wareegatay markii ururkaasi la dhidbay ee la aasaasay. Haddaba afhayeenka ayaan kala sheekaysan doonaa marxaladihii uu ururkaasi soo maray iyo weliba waxyaabihii uu xaqiijiyey iyo in uu gaaray ujeeddooyinkii loo aasaasay iyo in kale. Caddaani, marka hore ku soo dhowow barnaamijka Martida Makarafoonka idaacadda VOA.
Aad baan ugu dhawahay VOA-da, idaacad weyn oo sanadahan dambaba door lahayd oo qadiyadana aada ula socotay weeye.
Waayahay, maalmahan waxaad xusayseen sanad guuradii 39aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ONLF. 39 sano wakti yar maaha. Munaasabadaha aad qabanayseen maxaad ku soo bandhigayseen oo aad xoogga ku saarteen?
Muddo yar maaha, aad iyo aad waxaan kusoo bandhigaynay 4 sano oo nabad ah oo halgankii ahaa. Afartaa sanaba in kor loo qaado xuska iyo waxay ahayd, ma garanaysaa, muuqashada, maadaama qalin iyo dareen shacab iyo abaabul iyo isku xidhnaan ku halgamayno qayb kamida bay ahayd. Marka ujeeddadu waxay ahayd shacabka in isku xidhkiisa la xoojiyo oo muxuu ahay Geeska Afrika ilaa North America inta ka dhex leh 58 jaaliyadood, 10 gobol oo Somali State ah, 93 degmo, dhammaan dalalka Soomaalida ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo meelo kala duwan oo Ethiopia ah. Xusku sidaas waa. Marka waxay ahayd ballanteena waa halkii halganku waa uu socdaa, qalin iyo abaabul weeye, farintaasaan soo bandhigayna.
Waaya, 39 sano ma aha wakti yar. Muddadaasi aad halganka ku jirteen, sida aad ii sheegayso, ee 39ka sano ah, maxaa idiin qabsoomay? Maxaa la taaban karaa oo aad hadda dadka ku dhegaysanaya u sheegi kartaa?
Wax weyn baa noo qabsoomay. Kow, horta qadiyadanada maanta maaha qadiyad khilaaf xuduudeed oo Soomaaliya Etoobiya udhexeeya maaha, waa qadiyad shacab xoog lagu qabsaday, reer Yurub qabsadeen, Etoobiya ku wareejiyeen, waa isagu diidan yahay, ay ka talin soo halgamay, dhul go-an iyo maab go-an iyo muxuu ahaye astaamo go-an oo Soomaalinimo ah oo goonideeda u taagan oo Soomaaliya isfidinaysa waxay Etoobiya ku deedi jirtay, Soomaaliya isballaarinaysa, ay meeshaa ka baxday. Ciidan ahaana Etoobiya 27 sano aanu ishardiyeynay oo si fiican isu dhadhaminay inaan nahay birlab geesiyaala, shacbi mintida oo adkaysi leh oo deeqsi ah oo karaamadiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa iyo afkiisa iyo diintiisa iyo ummadnimadiisa wax kasta oo qaali ah iyo wax kasta oo raqiisaba u huraya inaan nahay. Rikoorka gash maxaafid fagaarayaasha caalamiga ah ee reer galbeedka iyo muxuu ahay dowladdan Maraykanka in hadda joogno iyo muxuu ahay dunida saddexaad iyo golaha ummadaha midoobay intaba qadiyad maanta ka diiwaan gashan oo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaaliya Galbeed ku nool iyo dowladda Etoobiya dhex taagan marxaladaasay soo gaadhay qadiyadanadu. Meel aada u fiican bay maraysaa. Dadkii lahaabaa matelaya, qori ku dagaalamay, qalin ku dagaalamaya, maanta mid ah difaacanaya. Marka waxaan guulo akhlaaqiya iyo kuwa moraal iyo kuwa sharci ah waan gaadhay, kuwa militariba.
Waay, marka bal waxaad noo sheegtaa hadafka ama ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay ONLF in ay xaqiijiso. Hadafkaasi muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira inay xaqa ay ka tashiga dabiiciga ee charterka iyo xeerarka UN-ka iyo midka ururka Afrikaanka iyo midka ururka dunida saddexaad dalalka dhexdhexaadka iyo midka Jaamacadda Carabta, urur goboleed iyo mid caalamiyaba uu qirayo ummaduhu inay aayahooda ka tashadaan ee dagaalkii labaad ee adduunka mabaadiida noqday wixii ka dambeeyey, principalka muxuu ahay caalamiga dhibaatooyinka lagu xaliya ah ee noqday inay xaqa dadka Soomaaliya helaan xaqa aaya ka tashiga. Taasaan u dagaalamaynay. Maantana way soo dhawaatay aaya ka tashiga. Waxaa kamid a inaad maamusho, waxaa kamid a in afti lagaa qaado, waxaa kamid a inaad go'aamiso cidaad ka tashanayso.
Sidaad u noolaanayso waxaa kamid a inaad doorato cidda ku hogaaminaysa. Waxaa kamid a inaad go'aankaaga siyaasiga iyo amni iyo dhaqaale aad yeelato. Marka waan ku soconnaa yoolkanagii, mana foga, wuna noo muuqdaa.
Adinku waxaad ahaydeen urur hubaysan oo awood ciidan doonayey inuu hadafkaas aad ii sheegtay ku gaaro. Hadda hubkii waad dhigteen oo waxaad noqoteen urur siyaasadeed oo qalin wax ku raadinaya sida aad ii sheegtay. Haddii in qalin wax lagu helo ama hadafkaas qalin lagu xaqiijiyo ay suurto geli weydo, ma hubkii baad dib u qaadanaysaan?
Horta hubka qalinku waad ogtahay isaga ka muxuu ahaay ka khatarsan hubka qarxa ama lagu dagaalamo ee physically dadka waxu yeela. Midka qalinka ka xoog badan, cilmi iyo caqli ku dagaalanka yaa ka horeeya gacanka dagaalanka. Marka halgankanagu kolkii horeba sagaashameeyadii qoladii maamulka dhistay baan nahay. Dood siyaasi Etoobiya la gashay, dood halgan muxuu ahay siyaasi ah iyo qalin ku dagaalamaysay, ismaamulka dhistay, structureka dawladda dhistay, 11-ka gobol iyo dastuurka iyo calanka iyo manhajkii iyo ciidankii u horreeyey ee boolisa iyo xuduudihii u horreeyey ee laba kun iyo maxaa ujeeda 92-dii, 93-dii wax ka diyaariya baan nahay. Marka ururkii EPRDF iyo taliskii markaa joogay baa siyaasiyan intuu nooga cabsaday gacanka hadal nagula dhaqmay oo dagaalka nagu qasbay. Marka ONLF sidiisaba urur ballaaran oo nabad iyo dagaalba ku dagaalami karaan nahay. Marka difaaca jiritaanka ururka, difaaca qadiyad raadinta, difaaca dadka iyaga ayaa dagaalka keenay. Marka maantana waxaan ku halgami karaa nabad, waan ku halgami karaa dariiqo kasta oo noo dhaweynaysa muxuu ahaay yoolkanaga. Waanu soo maray, waanu u mari karaa. Midba mid bayna ka fiican tahay. Marka dariiqada nabaddu kama foga inay yoolka noo hogaamiso ama noo dhaweyso xagga yoolkanagii. Haddii Etoobiya dadka iyaga inuu muxuu ahaay nabad ku halgamo, nabad xaqiisa ku helo, xaqiisa siyaasiga, maamulka dhulkiisa, ay ka talinta, dimuqraadiyad iyo sinaan ahdaaftiisa haddii lagu hor joogsado, Etoobiya adiga arka hadda wixii isku haysa, annagu marka gacmaha barriyo ku haysan mayno.
Waan garta. Waxaad ii sheegtay in hadafka ugu weyni uu yahay in dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi ay awood u yeeshaan in iyaga umuurahooda iyo waxyaabaha la xiriira masiirkooda ay iyaga go'aan ka gaaraan oo ay helaan madax bannaani dhinaca go'aanada iyaga khuseeye ah. Hadafkaas hadda aad ka dhawaajisay ee aad ii sheegtay in ujeeddadaasba loo aasaasay ONLF markii hore, inteed u jirtaan xaqiijintiisa? Ma dhow yahay? Ma waqti badan baa ka haray? Bal sawir naga sii, intee baad u jirtaan xaqiijinta hadafkaas?
Wallaahi waxaan masaafo dheer baan soo jarray hadafkaas. Kow, markii koowaad ba Etoobiya xoog Soomaali ah oo qadiyadda Soomaaliyeed ka u halgamaya oo Etoobiya la heshiisay oo hor fadhiisatay, qoladii koowaad baan nahay. Heshiis baan ku wada joognaa Etoobiya. Waagii horena way ka santaagi jirtay, magaca Soomaalida mayna ogolaan jirin. Magaca Soomaaliyeed bay maanta ogoshahay. Dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo xuquuq raadin ah oo difaacid ah, xuquuq difaacida oo dhul difaacida oo jiritaan difaacida oo waagii hore diidi jirtay baa sharci ka ah. Marka waxaan is leenahay hardanka iyo tartanka qowmiyadaha Etoobiya ka kooban tahay udhexeeya, qolada ugu nasiib badan baa nahay. Hadday isla joogtana kuwa ugu horeeyaan nahay. Waxaan nahay qowmiyadda ugu dhul weyn, ugu khayraad badan, ugu istaraatiijisan oo saddex dal xuduud la leh. Allahuma stacaan, khayraadka dabiiciga ugu weyn, meesha ugu xasaasisan, taariikhda ugu xasaasisan leh. Marka inaanu noqono muxuu ahaayey daaxurida waaweyn ee wax ka jeexjeexaya aayaha Etoobiya iyo inaanu goonina istaagno uma dhaxayso. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay aayaha aaya ka talinta ummadda Soomaaliyeed masaafo dheer hadda nagama foga, loonalomana xoog sheegan karo. Wax aad nooga taag badanna maba jiro hadda. Annagaana ka tol badanoo min Jabuuti ilaa Kenya waran laandheera ah oo Soomaali ka dhashay, Soomaali dhaqaalo leh oo caasimado leh oo eeribada leh oo magaalooyin leh oo dawlado leh.
Oo qurbaha oo Maraykanka White House-ka fadhida, oo dawlado waaweyn ka tirsan, oo qurba joog fara badan leh, oo muasasaadka hay-adaha caalamiga oo dhan ka tirsan, oo wax badan baan leenahay. Marka ma nihin meeshii 64-kii 500 iyo ama 5000 oo guriile ah oo dagaalamaysa qoryo wata keliya aan ahayn, ma nihin.
Dad badan baa rumaysan in xulumkii ahaa ama riyadii ahayd ee Soomaali weyn ama in dadka gobolkaasi ku dhaqan ay Soomaaliya dib ula midoobaan uu meesha ka baxay, maadaama aad adinkiiba noqoteen urur siyaasadeed oo aad siyaasaddii gasheen kuna milanteen. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Kaasi waa midaan taariikhda siyaasiga akriyin. Malaha okiyaalo madow buu ku akriyay taariikhda. Isbedelka dadka Geeska Afrika maanta isku xidhan een xuduud iyo jinsiyad iyo boor iyo calan dawladeed kala celin waa dadka Soomaaliyeed. Maantay dadka Soomaaliyeed ugu midnimo badan yihiin, maantay ugu fursado badan yihiin, way ugu laandheeraysan yihiin, way ugu dhaqaalo badan yihiin, way ugu xadaarad horeeyaan, dunidana saamayn bayba ku yeesheen. Waagii hore Geeska Afrikaaba joognay keliya, maanta North American yaan ka wada hadlaynaa oo saameyn weyn oo siyaasi iyo dhaqaalo Soomaalida ku leedahay. Geeska Afrika Soomaaliya un baynu waagi hore saameyn ku lahay. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo intaa dadka udhexeeya Soomaalida maanta isku furan. Marka midnimada dadka Soomaaliyada Geeska Afrika sidaa doonta ha loo dhigay, maanta ay ugu xoog badan tahay, mustaqbalkana way kasii xoog badnaan. Dadka ugu tiro badan, ugu dhaqaalo badan, ee goobta ugu istraatiijisan degan, ee ugu muxuu ahaay firfircoone Koonfur Afrika iyo Central Africa iyo East Africa dhaqaalihiisa gacanta ku haya, ee siyaasado iyo dowrar waaweyn ku leh reer galbeedka ee Geeska Afrika farta ku wareejiyay waa Soomaali wey. Marka ruuxa maanta leh xulumkii ama riyadii dadka Soomaaliyeed baa dib u noqotay leh, muxuu akriyayaa?
Waaya, maadaama aad ii sheegtay in xaaladda Etoobiya ay isbedeshay, ee Itoobiyana ay Itoobiyadii hore ahayn, bal sawir naga sii xaaladda hadda uu ku sugan yahay gobolka Soomaalidu waa sidee?
Nabad wuu yahay, dadkanaga wuu nastay, muxuu ahaa dhinacyo fiican oo Itoobiyada kale iyo meelo kale kaga fiican oo badan waa jiraa. Ha yeeshee maanta abaabulnidanada iyo xagga midnimada iyo wada shaqaynta iyo soo dhacsiga xuquuqaha meelahan tabayno inay naga waxaysan yihiin, sidan inay ka xoog badan yihiin bay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Caddaani.
Aad baad umahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa Caddaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, oo isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota qadka telefoonka iigu warramayey. Waxaanu marti ku ahaa barnaamijkeennii Martida Makarafoonka oo intaa aan ku soo gebagabaynayo. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.